Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, iyo agaasimaha Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dalka Sacuudiga. Wafdiga iyo agaasimayaasha ayaa ka wada hadlay dardargelinta qaybta keliya dhaqista ee Isbitaal Banaadir si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa kormeeray qaybta keydinta dhiigga oo laga hirgelinayo gudaha Isbitaalka Banaadir. Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey kulanka ay la qaateen wafdiga ka socda dalka Sacuudi Carabiya.
Ka imaaday dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hay-addan King Salman oo dabcan iska lahayd dhisitaanka iyo qalabeynta xaruntan. Dabcan waxaan ka wada hadalnay sidii xaruntan dib loogu furi lahay, dib loogu qalabeyn lahay waxa qalabeynta ka dhiman, loogu tababari lahay dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii xaruntan si fiican ka shaqeyn lahayd, si ay ummadda Soomaaliyeed u helaan adeeg hufan oo ku filan baahiyahooda. Intaas kadib waxaan isla meel dhignay in xaruntu dowladda Soomaaliya aada u daneyneyso in dib loo furo xaruntan oo ay shaqo bilowdo, waana isla afgaranay. Waxaana rajeyneynaa hadduu Ilaahay karaan sida u dhaqsiyaha badan inay xaruntaas u shaqo bilowdo. Waddanka wuxuu baahi aada u weyn u qabay inuu helo xarun keliya dhaqis oo xamili karto baaxadda aadka u weyn ee ummadda Soomaaliyeed ee uu soo wajahay xanuunkan keliyaha asiiba. Hadda sidaan ka warqabno, waddanka hal xarun ayaa nooga shaqeyso oo isbitaal Digfeer ah. Xaruntii labaad oo maxaa la yidhaahdaa ugu weyneed oo waddankao dhan aan rajeynayn inay baahideeda daboosho ayaa waxaan rajeynaynaa inay nooga hergasho Isbitaal Banaadir, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, oon rajeynayna hadduu Ilaahay karaan noqdo bilaha na soo aadan inay si maxaa la yidhahdaa official ay u shaqo bilaawdo. Waxaan booqasho kale ku tegay xarunta kale oo ayadana isbitaalka Banaadir ku dhex taalo oon ka fogeyn, xarunta bangiga dhiigga oo ayadana muhiimad aada u gooniya u leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidaan ka warqabno, burburkii kadib waddanka ma lahayn bangi dhiig oo maxaa la yidhahdaa lagu kaydin karo dhiigga maxaa la yidhaahdaa dadka muxsiniinta ee ummadda Soomaaliyeed ugu deeqaayo dhiigooda ugu deeqaayo. Waxaan rajeynaynaa inuu ayadana sida ugu dhaqsiyaha badan dhismaheedu u dhammaan doono, kabacdina shaqadeeda ay bilaabi doonto sanadkan gudihiisa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo ka wasaarad caafimaad ahaan inaan dedejino, horumarinana adeegyada caafimaadka, aan gaarsiino degmo ilaa tuulo.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.